Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhaweynaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonaya maanta inaan ka hadlo caawa waa Coach Rashiid, healthy active lifestyle. Muxuu yahay haddaba healthy active lifestyle? Waxaan u baahannahay inaynu ka sheekeyno in yar iyo maarata sidaan maarata life markaa lifekan iyo active lifestylekan iyo sidaan challengegan u sameeyey noloshayda u bedelay. Waxaa ii kormarayaa in yar iyo resultigayga. 2017-kii akhirkiisii ayaa soo join garoobay Herbalife Nutrition, adigoo markaa doonaya xal aan maaragtay nolosheeda ku bedelo oo caqabado badan ay maaragtay hortaagan tahay. Caqabadahaasoo ahaa inuu miisaanku aad igu badan yahay, inaan lafa xanuun iyo waxyaabahaasoo dhan leeyahay, lafa xanuun oo kale. Waxyaabahaasoo dhan waxay ahaayeen waxyaabaha shaybkayga hortaagnaa inaan nolosheeda bedelo, sameeyo markaa inaan nolol wanaagsan oo active lifestyle ah oo maaragtay miisaankana si yaroo caafimaad lagu dhimo, maxay ahaday, oo macquul ah. Waxyaabahaasoo dhan, the first one, qofku wuxuu u baahan yahay inuu sameeyo in maarata qofku go'aan adag qaato. It's not easy, maha easy, laakiin qofku waxay ku xidhan tahay isaga horta marka go'aan isaga doonayo isbeddel sameeyo. Isbeddelkaygii ugu horreeyey, go'aankii aan qaatay kabacdi go'aan adag waa inuu qofku qaataa. Maxay ahaday, waa inuu sameeyaa markaa inuu maaragtay serious tahay. Markuu doonayo inuu isagu isbeddel sameeyo waa inuu serious yahay oo maaragtay ka xaqiiq tahay dhab inuu doonayo inuu isbedelo, maaha inay xiise xiise kaa noqoto. Ta saddexaadna waa inuu qofku maaragtay markaa uu doonayo planka iyo systemka maaragtay coachinga qofka coachkaas iyo inuu toos u raaco. Saddexdaas horta waa very important markaynu ka hadalno inuu qofku maaragtay serious ah noloshiisa bedelo. 2017-kii si aan idin sheegaba aakhirkiisii ayaan Herbalife soo join gareeyey, ana maaragtay overweight ahaa oo miisaankaygu aad badnaa. Sawirada iyo differentigana insha Allah waan tusi doonaa, wax yar baan idinka taaban doonaa. Waxay ahayd inaan markii dhallinyarnimadeydii iyo wixii maaragtay berigaas aan noqday heavy maaragtay culays miisaan maaragtay maxay ahayd xooga ay fulay, waxyaabo badan maaragtay activeka aan samayn waayey waan samayn jiray, waxyaaba marka qaadawaaga qofka ku dhaco kalaa. Laakiin wuxuu u baahan yahay inuu xal caafimaad oo situation wanaagsan oo caafimaad leh inuu ku bedelo oo healthy ah. Kabacdi markaas aan soo join gareeyey, waxaan bilaabay inaan maaragtay markaa sameeyo planka iyo systemkii coachingkaygu siiyey inaan raaco, maaragtay inaan markaa anigoo doonayana markaa noloshayda bedelo, seriousna iga tahay. Waxay noqotay gabaabsi 2015-kii, 2016-kii waxay markii igu dambeysay ee active badan aan soo dhimay. Beriga hore kubad baan ciyaari jiray, xitaa active badanaan maaragtay oo markaan aan waayey xilliyadaas sanadadii ugu dambeeyey, labadii sanadood ugu dambeeyey. 2017-kiina waxay ahayd xilliyadii igu xumayd aan active ka samayn jiray. Serious ahaan markaan serious noqday, waxaa la yidhi tala la hel ama maaragtay xal markaa la hel. Markaasaan helay markaa inaan maaragtay joining gareeyo Herbalife Nutrition, aan maaragtay noloshayda markaa iska damco inaan bedelo. Kabacdina 2017-kii, adigu 2018-kii baan ayaan la kowsaday. Taasaan challenge-gii ka bilaabay. Sanadkaas waxa weeye iyo diilo badan, active badan iyo maaragtay inaan maaragtay noloshayda isbeddel badan sameeyo, inaan ku soo celiyo 10 sannadood markaa ka jaro noloshayda. That's the really waxay tahay runtu. Qofku markuu maaragtay miisaan badana qofku saarnaa uu iska dhimo, inuu 10 sannadood noloshiisii ka jarayo, waayo waxyaaba badan aan sameynayn baa jira. Dad badan baa jira oo imika inaga mid ah, dad salaada fadhiga ku tukadaa jira, dad badan oo dhiban baa jira oo socodka badan aan samayn, dad badan baa jira aan suuqa lug 2 kilomitir oo kale aan lugeyn karin, dad badan baa jira baska raaca oo maaragtay meelaha ugu dhow dhan aan maaragtay active samayn karin. Waxaanba aan fahansanayn, yani waxaad moodaa inay maaragtay waxyaabahaas soo doonay nolosheenu kusoo noqotay inuu qofku wax cuno, tareenka raaco, baska raaco. Laakiin inaynu fahanno jawigan iyo meeshan aynu joogno, waliba siba dadka Yurub jooga inay ogaadaan meeshan iyo jawigan aynu joognaa in dadku already dadkan maalin walba fiid walba ordaya, subax walba ordaya, maxay ordayaan? Waxay u ordayaan inay noloshooda caafimaad ku noolaado qof walba. Wuxuu ordaya qof walba subax walba kala sanya, adigoo ordaya, mid samaynaya socod, mid samaynaya ordaya. Isweydii, waxay u baahan tahay inaad maskaxdaada isweydiiso. Qof walba wuxuu maaragtay u ordayaa inuu noloshiisa hagaajiyo oo nolol caafimaad leh ku noolaado. Taasay muhiimadu tahay. Markaa aan iskala hadlaya, maaragtay idla share garaynaya ama aan idla wadaagaya healthy active lifestyle ku wataa.
Marka halkaa aan taa idinku yara joojiyo. Markaa waxaan markaa 2018-kii baan la kowsaday. Waxaan bilaabay markaa inaan sameeyo miisaankii badnaa muddo 6 bilooda inaan maarata dhulka dhigo miisaankii badnaa jirkayga saaran. Kabacdi markaad mar walba aad maaragtay biniaadamku dee mar walba markuu arkay inuu maaragtay uu guul gaadhay, dee guushaad halkaa ku istaagi maysid, waa sii soconaysaa. Marka waxaan bilaabay inaan markaa jidhka dhiso, muscle ka dhiso, oo markaa skinska iyo shape-kayga markaa jirkayga qurxiyo. Waxaan isla share garaynayaa difference-iga ii dhexeeyey sanadkii hore 2007-dii, 2008-dii, 2019-kii. In yar baa sawirka idila share garaynaya insha Allah. Difference-igaasuu ahaa. Sawirka ugu horeeya waa sawirka maaragtay aan maaragtay maalin ahayd 2017-kii ayay ahayd. Weliba iid bay ahayd, intaan Herbalife bilaaban bay ahayd. Sawirka dambena waa markii aan maaragtay miisaan ka dhimo. Ka dhexe waa markaan miisaanka markaa dhimay. Sawirka maaragtay ugu dambeeya waa markaan bilaabay inaan markaa jirkayga dhiso, muscle-kayga qurxiyo, markaa jirkayga inaan maaragtay markaa noqdo inaan qof stark ama jirkiisu maaragtay jirkiisu adag yahay. Marka system walba marka ku doonayo qofku noloshiisa inuu gaadho, isaga soo haya. Maaha inuu aabbaha ku bedelayo, maaha inuu adeerkaa ku bedelayo, maaha inuu walaalkaa ku bedelayo, maaha inuu saaxiibkaa ku bedelayo. Intaas waa inta ugu badan ama friendska ama saaxiibada ku xiran waa dadka mar walba ugu ah inay kula gooyaan, oo ah inay maaragtay noloshaada iyo horumarkaad gaadhayso qof walba iyo maaragtay lifestylekaaga iyo noloshaada aad dhisayso. Dad badan oo ku xeeran baa jira oo ka xum, oo maalin walba waxaad doonaysa inaad dhisto doonaya iyaguna inay dumiyaan, dushashad kugu furaya. Marka everybody nolosha intaas leeg ayaan maaragtay soo maray. Waxay ku soo qaadatay inaan healthy active lifestyle 6 months ugu horreeyay inaan hadafkayga ugu horreeyay gaaro. Qofku waa inuu leeyahay hadaf iyo goals, ama saynu naqaana goals uu qofku gaari karayo. Marka goalskaygii ugu horreeyay 6 monthskii ugu horreeyay baan gaaray. Kabacdina waxaan bilaabay markaa inaan goalal badan yeesho, inaan kasii dhex arko goalka iyo goalal kala waaweyn. Sababta laajligeed baa markaa u bilaabay inaan sameeyo maaragtay inaan noloshayda bedelo. Dad badanoo maaragtay nagu xeeran oo imanka joogo wadamo badan, maaragtay markaa 370 qof ah inaan noloshooda saameyn ballaaran ku yeesho oon iyagana bedelo, oo dad badan maanta active lifestyle ku nool yihiin. Insha Allah waan idinla share garayn doonaa, ugala faa'iideyn doonaa dadka insha Allah iyana siday u bedeleen, qof walba noloshiisa siduu u bedelay iyo caafimaad ku dareemay iyo jawiga u dhexeeya shalay tole iyo maanta. That's why waxayna muhiimaddu tahay sanadkii hore iyo sanadkan ay ku kala duwanaadaan. Maaha inaad different same way ahaato, inaad kiyum ahaato, inaad halkii taagnaato, inaad noloshaadu ay maaragtay waxba iska bedeli waayaan oo sanadkii baa isbedelay, laakiin noloshaada inaad wax iska bedeli waayaan. Qofkuna muhiimaddu waxay tahay inuu noloshiisa isbeddel weyn ku sameeyo. Marka insha Allah waxaan idila share garaynayaa inta wadan ee maaragtay marka Herbalife Nutrition aan ka shaqeyno annaga coach Rashiid ahaan, family ahaan, intaan maaragtay waddanaan si toosa uga shaqeyno, annagoo maaragtay ka caawin doona qof walba si direct iyo maaragtay product iyo Herbalife product ku diri doono cuntooyinka oo ka caawin doona, iyadoo maaragtay hadduu doonayo in gurigiisa lagu soo hagaajiyo, dumarka qof markaa shaqeynayo oo kalaana meesha ugu dhow meel loo dhigi doono insha Allah. Isagoo marka maaragtay marka waddankan aan imika deganahay Sweden aan ka nahay foreign ama company, dabeedna aan maaragtay insha Allah si direct uu maaragtay maxaa ugu soo shubi doono koontadayda. Ka bacdina marka aan maaragtay annaguna product ugu diri doono. Qofkii u baahan maaragtay inuu maaragtay maxay ahday doonayo inuu noloshiisa bedelo oo active lifestylekiisa bedelo, lala soo xiriirayaa Facebook iyo kamid ah Messengerkayga. Wixii fariin uu doonayo insha Allah uu doonayo inuu si toosa ila soo xidhiidho ama si magaara ila soo xidhiidho, inuu Messengerka nagala soo xidhiidho. YouTube-ka Somali Support oo kale insha Allah inuu isaguna nagala soo xidhiidho. Maxay ahday Instagram-ka, Facebook-ka, WhatsApp-ka insha Allah numberka dhowr jeer baa soo dhigay maaragtay page-kayga. Marka dib baa u raaci doontaan, video badan aan soo dhigay baa ku jira. Marka insha Allah iyana waa idinla share garan doonaa. Qofkii u baahan markaa inuu maaragtay WhatsApp-ka nagala soo xidho. Waxaan insha Allah shaashadda idinka tusi doonaa wadamada aan maaragtay ka shaqeyno, maaragtay si toosa insha Allah hadda idinkala share garan doonaa. Kusoo dhawaada insha Allah wadamada. The first one inaad la share garayo wadamadan ah the Americans. The Americans wadamadana si toosa uga wada arkaysaa shaashadda insha Allah iyo luuqadahooda iyo wadamada qof kastaana waddanku ku nool yahay insha Allah wuu nala soo share garan doonaa.
United States oo ay maaragtay iyadana Espanyol, dhinac Espanyol, dhinac Englisha, wadamadaas oo dhan insha Allah, Uruguay, Venezuela, waxyaaba wadamadaas oo dhan iyana mar labaad idinku soo celin doono insha Allah, qayb walba ama qaarad walba. Wuxuu ka bilaabmayaa the Americanska, Argentina buu ka bilaabmayaa, wadamada saas oo dhan, Aruba, Bolivia, Brazil, Canada. Canada waa qayb Faransiis iyo qayb maaragtay maxay ahayd Englishka ah. Chile oo Spanish lagaga hadlo, Colombia oo Spanish lagaga hadlo, Costa Rica oo maaragtay Spaniol ah iyadana, Ecuador oo Spaniol ah, El Salvador oo iyadana Spaniol ah. Insha Allah waa degdegaya, laakiin videoga haddaa u baahantii baa kusoo ceshan doontaan wadamadan the Americanska. Marka waa North America iyo America insha Allah, iyana maaragtay halkaasa kala socon doontaan. Waxaan kaloo idiin gudbin doonaa insha Allah qaybta kale, qaybtan kale ah marka iyaduna ah qaybta Europa, alla Yurub oo dhan, maaragtay wadamada Yurub oo dhan, Europa la isku yiraahdo, iyana insha Allah halkan baa ka daalacan doontaan. Shaashaddaa si toosa uga wada arkaysaan. Waddan kasta oo aad joogtana halkaas aad ka eegi doontaa insha Allah. Videogan aad ka faa'iideysan doontaa wadamadan ka shaqeyno Herbalife, maaragtay 96-ka waddan ama 100 waddan meelaha ku dhow. Halkan aad maaragtay aad nagala soconaysaan insha Allah. Waddan kasta oo aad joogtana intaas waddan aan maaragtay kusoo share gareeyo insha Allah. Qof kastaaba waddankiisu ka eegi doonaa, marka uu ila soo xiri doonaa insha Allah. Waxaan u gudbaynaa haddii Ilaahay ka dhigo Middle East iyo Africa insha Allah, iyana idinla share garayn doona. Europe way dhammaanaysaa hadda insha Allah, waa aragtaa Europe, liiska Europe. Switzerland oo kale imika qaybta Dutchland kaaba leedahay, qaybta Faransiiska iyo qaybta Italiga. Wadamo badan baa jira maaragtay different languages. Marka iyada insha Allah iyada lafteeda waan la share garayn doonaa. Waxaan kaloo maaragtay idinla share garaynayaa qaybta la yidhaahdo Middle East and Africa. Middle East and Africa insha Allah iyadana shashada ka arkaysaan. Middle East and Africa waxay ka kooban yihiin waa labada meelood ee la isu geeyo ama labada qaaradood, Middle East iyo Africa. Botswana oo Africa ah, Ghana oo Africa ah, Israel oo maaragtay Carabiya, qaybta Carabiyan iyo Israel, qayb Carabiyan iyo qaybta maaragtay afka waddankooda leedahay, iyo qayb kaloo maaragtay iyana maaragtay qayb Israeliiska iyo waxyaabahaasa languagekooda. Lubnaan oo maaragtay Carabta, Lesotho, Namibia, South Africa, Switzerland oo qaybta South Africa ku dhex taala, Turkiga iyo Zambia. Qaybtaasna waa qaybta Middle East and Africa. Waxaan idinla sheegaranayaa oo kale insha Allah qaybta kale ee maaragtay iyadana noqonaysa Pacific, Asian Pacific, iyadana insha Allah idinla share garaynaya. Waad arkaysaan iyadana insha Allah Vietnam, Thailand, Singapore, all countrieska maaragtay loo yaqaano Asian Pacific, Australia, Cambodia, Hong Kong, India, Indonesia, laba ood af baa jira, Malaysia, New Zealand, Philippines, Singapore, Taiwan, Thailand iyo Vietnam. Insha Allah waxaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeenii caawa insha Allah. Halkaasaan kusoo gaban doonaa. Wax kastoo maaragtay soo kordha qaybaha maaragtay kale waa idinla share garan doonaa. Waxaa si toosa uga arkaysaan shashada idinla share garanaya wadamada ay Herbalife ka shaqayso. Waxaa idinla share gareeyey sidaa maaragtay u sameeyey health active lifestyle oo nolosheeda u bedelay. That's qof walba waa inuu maaragtay samayn karaya inuu isbedel sameynayo qofkii, inuu maaragtay qofku doonayo inuu hadduu doonayo inuu isbedel sameeyo serious ka tahay inuu samayn karo, qofkaa istaagaya inaanu jirin. Marka waxaan leeyahay dadkii inoo baahan isbedel sameeyaan ee serious ka tahay insha Allah waa ila soo xiriiri doontaan. Shaashadaha ayaa kala soo xiriiri doontaan qabta social mediaha. Waan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.